Messi iyo koob kale, koobkiisii 48aad ayuu qaaday xirfadiisa. Waa kaasaa, MLS Cup ayuu qaaday. Waa MLS Cupka ugu horreeyey taariikhda Inter Miami ay qaadaan. Waa taariikhdooda weligood maysa qaadan Inter Miami. War Inter Miami waxaa leeyahay Messi intoosa imaan waxay ahaayeen kooxda ugu xun horyaalka Mareykanka ay ahaayeen la dhahay. Ka waran haddana? Waa kaasaa, afar koob ayuu Messi u qaaday naadiga Inter Miami. Bal hadalkan u fiirso. Waxaa leeyahay Inter Miami intaysan Messi uusan u imaan waxay ahayd leeyahay kooxda ugu xumeed horyaalka MLS-ka, laakiin Messi markuu imaaday waxay noqotay ayaa leeyahay koox aan caadi ahayn. 3 sano ayay waxay ku guuleysteen koobo badan. Marka Messi naadiga dhan ayuu bedela ayaa laleeyahay. Alba iyo Busquets naadigan Inter Miami si wanaagsan ayay u macsalaamiyeen runtii. Laba koob ayay u qaadeen, waana baxeen labadaa nin. Labadaa nin kubadda cagta ayay ka fadhiisteen rasmi waay. Alba iyo Busquets, labadii nin oo horyaalka La Liga soo kilkila waa abo abo. Runtii Mascherano, tababaraha naadiga Inter Miami, runtii taariikh ayuu naadigan u dhigay. Gool koobkooda ugu horreeyay taariikhda oo MLS Cup ah ayay u qaaday naadigan. Ninkan waa la xusi doonaa walle. Inter Miami hambali ayaa leeyahay. Messi xalay xilli fiican ay ciyaarayeen. Marka hambalyo taageerasha Messi. Runtii waa ninka Messi isku taageero, haddana Man City taageero, Barcelona taageero, runtii waa raaxaystay. Anaa ku dhahay qofkii intaas isku taageeraa wallahi waa raaxaystay.